Raxmaan raxiim. Ninkaas waa Shiine Coley iyo Cabdiqaadir Boos iyo Dahir Calasow. Inta aan nimankan arrintan Xamse ay ku maagayaan waxa ka dambeeya inta aan idiin dul istaagin, waxaad ila dhegaysataan sharcigii Puntland ee weynaa iyo kala dambayntii. Nin baatuu jabka isaga qaatay, wuxuu taagan yahay. Bal codkiisa hal mar ila dhegeysta, isagana waa kanaya.
Qaado maanta wixii ka horreeyey, anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen.
Wuxuu taagan yahay waxa weeye qof kasta oo dembi galay waa cafiyey, kii dhig gacan ku dhiglahaa, kii gabar kufsaday, qof kasta waa cafiyey. Waxa uu kale isagoo Xasan Sheekh Maxamuud koobiyenaya oo maanta ka hor uusan fariin u dirin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa ka dambeeya waxa weeye Xasan baa maalin dhowto ciidamada Puntland u duceeyey, tii isagoo ka dabaaqtamaya buu maanta haddana waa copy and paste. Bal qof bil'aadana oo ninka xooggaa weyn leh, bal ninkaa ka gaaban oo Hawiyaha oo maalin walba koobiyenaya biqudratillah. Wuxuu kaloo qac ka siiyey qoladii la baxday Puntland Virus oo dadka reer Puntland caayi jirtay, sida Dhulbaanta caayi jiray, Warsangeli caayi jiray, qabiilada kale caayi jiray, oo ninka aniga xataa waa Daacish, waa Daacish. Hadda waa kana ninkii shalay Daacishta igu sheegay baa i cafiyey. Aniga marka jawaabteeda dhegeysta. Horta aniga shalayna dembi Dani kama gelin, Puntlandna dembi kama gelin. Waxa uu ninka igu haysta waxa weeye ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah, labadaa nin ka hor imow. Waxay kaloo ay ahayd waxa weeye ninkan garaadka Yacquub, garaadka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu igu furayaa waddo ay dadku iga kala yaacaan. Waxa uu hormuud u yahay waxa weeye inaan Xamar madaxweyne ka noqon. Horta Xamar Ilaahay ma nicin aniga. Marka ninkii xukumay baa haddana wuxuu taagan yahay waa cafiye. Walaala, aniga waxba ay cafin, Ilaahay subxaanu qaadir wax cafiya. Haddii aan dembi galay lahaana ama qof aan dembi ka gelin lahaa, waxaad xaq u lahaan lahayd inaad maxkamadiisa hadhi kadibna sharciga ay marisid. Laakiin dadku maanta waxaan tusayaa inaan Puntland wax sharciga oo ka jiray is jirin. Ninkan ma kala yaqaana bakhaaradii uu ka shaqayn jiray iyo Puntland. Wuxuu cafin karaa ninkaani keliya dadka mid xabasigaar la cararay iyo mid laba dhalo khamriya lagu qabtay iyo mid ii sheeg xukunkii intuu dhammaystay bil iyo bar u dhiman tahay, waxaas xabsida ku jira buu fadliga bisha Ramadaan ku cafin karaa madaxweynuhu. Laakiin sharci dhan nin ku xadgudbay ama nin qof dilay ama nin Daacish ah inuu dhaho waa cafi. Weli Xasan Sheekh Maxamuud intaas sanu dagaal ku jiraa khawaarij ah, oo weliba dee Xasan iyo ninkaas isku dagaal maaha. Xasan dagaal ku jiro waxa weeye waa mid madaxa Isaaq ka tahay, Hawiya ku jiro, Daarood ku jiro oo Shabaab la dhaho. Ninkan wuxuu la dagaalamaya waa raaskiisa hoose weeye, Harti ah. Ninka amiirka ah waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Muumin, waa nin Cali Saleebaana. Ninka ku xiga waa nin Dishi ah, ina Faahiyaa la dhahaa. Kuwa ka hooseeyana waa kuwa Maxamuud Saleebaana weeye buu ninkan la dagaalamaya. Oo wixii marka inuu macaaniyo weeye, ajaanib bay wataan iyo halkan oo wataan bararaq. Ajaanibta ay wataan waxaa ka muhiimsan nimankan mooryaanta ah oo dadka reer Puntland u dhashay, la dhashay, dhiiggooda xalaalsanaya. Kuwii xataa wuxuu ku leeyahay waa cafiyey buu ku leeyahay. Horta sharciga Puntland halkaasuu marayaa. Allah u naxariisto. Anigaa soo haray, dadka aa cafisay ha igu darin, ma igu dari kartid dadka aa cafisay. Shalayna adiga dembi kaama gelin. Waxaan igu xukumatay waxay ahayd ninkan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha ka haro. Meeshaan adiga imaada furin, malaa'ig baana garbeyga saaran. Inaad tuug tahay oo kursiga Puntland aa boobtay oo xildhibaanada Puntland aa boobtay oo shacabka Puntland aa boobtayna, dee dadka intaa hor istaaga aniga been uma sheegi kara. Way ii jeedaan dadku inaanan been kaa sheegin, dadku waa u jeedaan. Haddaa horta inaan dembi adiga kaa galana, wallaahi waa Ramadaane, uma wallaahi si toosaan kaaga dhaansan lahaa maanta. Ee waa Ramadaan, ma rabo ajarkayga inaa ila qaybsatid. Dabcan haddii adigu ma soontid, wax kaloo dadka ka qarsoonna u sheegaya. Ninkaa wuxuu haystaa diin la dhow Ibraahimiya oo qolada ninka Imaaraadka haysta, Maxamed Sandaad miyaa mise Maxamed waxaasa kan xunkaayo Imaaraadka haysta, oday waayeel ah baa waa qolya, waa adigu waa xer fallaagowday wey. Ninka anuu xerta kuna nama yahay maaragtay. Qoladaas diintooda way gateen, waa Dan iyo tiimkiisu, waana Ibraahimiya dil baa la dhahaa. Waxaasu markaa hadda qaatay, Akhwaankii waa ka baxay, Ictisaamkii waa ka baxay, hadba qoladu galo waa ka baxay. Kuwaana markay lacagta hadda ay ka goostaan buu ka baxaya. Ma aqa ma Kirishtaan buu geli doonaa mise qolo kale geli doonaa, Allahu aclam. Dabcan Ramadaan wey, ma soomo. Hadduu soomayo waxbuu kala garan lahaa, caqligaa usoo noqon lahaa. Qofku markuu ahludiin yahay, ahlu caqiide yahay, dee waxa usoo noqda caqliga iyo miirka usoo noqda. Isaga waa salaamaya, waxaan leeyahay maalin kastoo aadasho dufow inaad iska aamusid baa lagu qaatay. Uma wallahi maanta meel kasta oo reer Puntland ayaa bixilay war sharciga kaale meelma geesood iyo bahar Dhulbaantaas kale. Taliyihii booliska ee taliyaha gobolka Bari waa Cismaan Maxamuud.
Taliyaha airportka waa Cismaan Maxamuud. Taliyaha ii sheeg dekada waa Cismaan Maxamuud. Taliyaha kantaroolka waa Cismaan Maxamuud. Taliyaha madaxtooyada waa Cismaan Maxamuud. Taliyaha BMBF waa Cismaan Maxamuud. Taliyaha kastuumaha dhaqaya waa Cismaan Maxamuud. Taliyaha gurmadka waa Cismaan Maxamuud. Waxaa ninkan jifidiisa ku tafay muxuu u qabaa Puntland dhan? Jifidiisa u qabaa miya? Waa ayaan dare lixaadkeeda la weeyey. Kan Ilaahay baan Xamar geyn. Xamar Ilaahay waa jeceliya, uma wallah Rabbigay Xamar waa jeceliya. Maalinta u diidayay waa ogaa kan. Sababtu waa maxay? Waxaa la dhoodhoobayey oo Abgaal Habargidir ma ogola, oo Habargidir Abgaal ma ogola, oo Murursada Abgaal ma ogola, oo Xawaadlo kulligood ma ogola. Waxaasoo ninkaa loo dhiibi lahaa ka war. Orodka aan Kismaayo, orodka aan Xamar kaga baxno, uma wallahi Kismaayaa ku tegi lahay. Ilaahay waa subxaanu qaadir. Ilaahay baa markuu abuuray mulaaxa wuu yaqaana Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cid ku dooranaysa malehe. Yow, dhaqaalaha dadka reer Puntland iyo ciidanka mishaarkooda u fasax. Wallahi cid ku dooranaysa is jira Xamar kuu dooran. Xamar intuu Xamsa joogo oo uu nool yahay, cid kuu dooranaysa male. Waayahay, waxaa dhacday ninkii Shiine Culey ahaa iyo Cabduqaadir Boos iyo ilaa rabbi xamaan ambeerka u dhiman Daahir Calasow. Dabcan adigu Shiine ka reeb, Taaj ka reeb, Shiine Taaj ka reeb, qadiyad iyo mabda iyo hadaf midna male. Laakiin labadaa kale waa Hawiye. Ra-iisul Wasaare Xamse caayayaan. Waxay leefleef ka waayeen adeerkood Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay markuu Farmaajo meesha fadhiyey, haddii xataa rag yihiin oo la shaqaysan lahaayeenoo media u qaabilsan lahaayeen, budget ka qaadan lahaa. Farmaajo nin media wax ku bixiyu ahaa, runtaa ila la sheegaay. Shalay Hawiyow soo baxo, Daarood baa na gumaysanayay, waa waray. Maanta haddii waxay leeyihin Wacaysle na gumaysanayo, bal Boos xataa waa Wacaysle. Marka nimankan WhatsApp anigu aan ku jiro oo WhatsAppyadii hore anigu aan mas-uulka ka ahayo, adminka ka ahayo, Team Deni magacaan u bedesha, hadde magac kale igu qoran lama sheege, xog haddii kale heli maayo, baa nimankaa lagu soo daray. Xoogaa leefleefna waa loo bilaabay, laakiin waxaa la yidhi Xasan Sheekh hamaaginina, Xamse ka dhaansada. Warwaraya, waxbaa idiin sheegaya. Tan waa degniintii u dambeysay weeye. Aniga horta Xasan Sheekh Maxamuud iguma diri kartaan. Xamsana nin cay ku kacaya maaha sida adeerkiina doqonka ahaa ama adeeradiina doqomada ah. Xasan Xamse nin ku kacaya cay ma aha. Xamse Daaroodnimo isagaa isugu filan. Cabdiqaadir Boos baa yidhi xafiiskiisa hal wiil kama shaqeeya buu yidhi oo ogaadeena. Ninkan sawirkiisa waa taqaanaa, Cabdiraxmaan Mustafe. Xaguu ka shaqeeyaa? Mafutadaa ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha? Xogaaya oo ma aha, soo nin ogaadeena maaha. Marka been haddaad sheegaysa, xataa wax been u eg baa la sheegaa nimanyo. Haddii Deni leefleef idin soo siiyena, walaale, ra-iisul wasaaraha Xamse haddii isaga dhamaan Soomaa, uma wallahi media igamana af Soomaali badnidin, igamana beejweynidin, waa is arki doonaa. Ninkaas anaa qabyaalad ku difaacanaya, adeer isaga leexda. Haddii idinka aad damiirkiina gadateen oo reerkiina kursiga ka fadhiya wax ka soo weydeen, anigu reerkaygana waxba kama waayin. Ninka adeerkaygana intaa baraha bulshada ku jira Xamse ama caayi kartaan. Khayr Allah idin siiye. Berri markuu waddanka qabsadana Xamse ana gumaysanayo, Daarood baana gumaysanayo ha dhihina. Ama marka denigaas hadda u naageynaysaan, koley walla kaas loo dooranaynin, kaas anaaba ogiyo Farmaajo midna loo dooran maayo. Aduu Xamse markuu qabsado meeshaas ha la soo fadhiisan inaa dhow Daarood baana gumaysanaya. Berrina xafiiska wax ka heli maysaan. Haddana soo maaha, haddana wallaahi bidaan aa uga dhadhaminin xafiiskaas. Xafiisyadiina aada. Xamse ninkaan la dhaho Cabdiqaadir Boos adeerkiis waa baalkii, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer ora adeerka aad haddaa adeerkaa leefleef ka weyda, anugu nin Daaroodaana, ninkaasna saami Daarood buu meesha ku fadhiyaa. Hadduuse qof Daarood shaqo geyn iyo hadduu geeyo, maxaa adiga kaa quseeya? Kan waxaa leeyahay Daahir, orod niyow, Fiqi baa adeerkaaya. Nin waxaa tahay Sacadaa tahay. Wasaaraddiina arrimaha dibadda safiir meelaha iga soo magacow dhe ama bajetkayga ii qordhe ka siin maytid. Uma walla xafiiskan annaga iyo Daarooda xafiiska wax ka weynay oo Daaroodkii o dhan caytamayaa leeyahy ninka waa marxuum oo waasaan oo waasaan baa adiga idinkana tuuba usoo ridatay oo lacag leedi kusoo siiyey. Kan walaalayaal isku soo ceebeen. Kan Xasan Sheekh Maxamuud baawiyow leedihiin, kiina haydan deeqo kursiga ugu sarreeyaa leedihiin. Laakiin Xasan waxaa halkaa ka cad inuu Xasan Sheekh Maxamuud nin xalaala yahay oo uusan miidiya leefleef ku bixin. Uma wallahi Xasan Sheekh waa nin xalaala weeye. Waxaa ku garanaysaa wiilashiisa, ciyaalkiisa waa baahan. Farmaajo xalaal ma ahayn. Farmaajo waxa dhooqaysta Daarood leeyahay marka Yacquub Siyaad laga reebo waxba dee ku kari waayey dee sida dani hadda aan u kala dhimanay. Farmaajo Daaroodka waa nooleyn jiray, waa u darayey baabuurta u gad halka sii ngaa awiyaha caaya oo kuwaan. Marka adeerkood waa xalaal weeye. Xasan Sheekh Maxamuud diin warabulkacba inuusan leefleef siin waa ka waayeen. Afkii baa qalalay.
Meel wax ka bilaabaan bay hadda waxay marayaan. Midna wuxuu maraya inuu Abgaal iyo Habargidir isku diro, midna wuxuu maraya inuu Abgaal dhexdiisa isku diro buu maraya. Waxayaan daro lixaad kadale waxaan maqli jiro qoomkaas waa jabay. Ilaahu saa saaxiibaday miidiya ugu jabisay, Rabbi ow Raxmaano, abaal badan baa igu leedahay. Ilaahu ha ii jabin, Rabbi ow Raxmaano. Soomaalina waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hala taageero. Ra-iisul Wasaare Xamse ninka la dhaho waa ninka Xasan bedeli doona wey, waana nin aysan maanta reer Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed qof kasta iyo Hirshabeel iyo de Somaliland xataa. War mabeen baa ka sheegaya? Ma ninkaas ma ninaan ahayn oo la aamini karaa maanta jira Soomaaliya? Ma nin aan Xamse ahayn oo maanta ay Soomaaliya aamini kartaa jirta? Bal ninka tolkiisoo dhan meel uga soo wada safteen, tabti wuxuu marayaa. Uma wallaahi waa dhaartay, wallaahi wallaahi boqollama looga tagaa inaad dambaabaan ka baqayaay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa marka uu tolkii u yimi waa la isweydiin jiray, waxaa la ninkaas horta maxaa aamin bay u yaqaaneen? Nin aamin uu ahaa ninkaa, waa aamin waa yahay ninkaas, been ma sheego, saaxir bay is dhihi jireen, waa caayi jireen tolkiis ilaa ay mandheer saareen, ilaa ay kuwii isaga dadka la socday ee laayeen. Marka Xamse waa halkaas wey maantuu lahaa siyaasadda Ilahay baa ugu dhawaanaya. Wallahi runtiisa meel fog buu ka fakeray. Waa run, xaq umadeed baad haysaa, ummad baa Ilaahay wax kugu dhiibayaa, dadka waxooda waa kugu xaaraan, haddaad qabyaalad ku bixiso waa kugu xaaraan. Xamsena waxaan leeyahay fariinteeda u dambaysa Ra-iisul Wasaare Xamse gaarsiiye. Xamsow, qof dambe oo Daarooda iga dambeeya ha waraysan, yaan Xasan lagugu diray. Hadday xataa hami madaxweyne aad leedahay, Xasan waa kii ku dhisi lahaa. Yaan weligaa lagugu diray, weligaa inta aad nooshahay, weligaa inta aad nooshahay yaan inta qabyaalad lagu geliya ninkaa lagaa horkeeni. Anugu fariinta aan kuusoo dirayo, ra-iisul wasaare, waa intaas wey. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Haddii madmadow yimaado, adiga Xasan qolgala dhamayst.